Daawanaysaa waa 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca iyo dhaqaalaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahintan inoo haya.
Halkan waa garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu qabtay banaanbax lagu taageerayey heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dadyo kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan maanta isugu yimid, iyagoona muujinayey shucuurtooda ku aadan taageerada ay u hayaan heshiiska ay gaareen labada dowladood. Dadka iyo dareenkooda waxay ku muujinayeen boorar ay wateen iyo sidoo kale kelmado ay ku taageerayaan heshiiska. Halkan oo banaanbaxa ka dhacaya ayaa waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, isaga oona ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu ugu dhigan yahay.
Gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir intaba, garabka dowladda federaalka ayaan taagannahay. Dowladda Turkiga ayay maanta halkan dadka shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda ama ku dhaqan. Waxaan uga mahad celinaynaa saaxiibtinimadooda joogtada ah, dadka Soomaaliyeed inay muddo dheer garab taagnaayeen, haddana maanta garab istaaggii ugu weynaa ay u muujiyeen.
Wasiire iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana goobta ka hadlay waxay ammaaneen heshiiskan, sidoo kale waxay u mahad celiyeen shacabkii shucuurtooda muujiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga agna ag taagan, annaga keliya ma ahe, dowladaha Islaamka oo dhan ag taagan marka ay dhibaato qabsato. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ag taagan oo muxuu ahaa marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya.
Soomaalida waa inaan la kala fogay. Madaxda qaranka waa la wadaagnay nimanka iyaga midnimada u taagan ee xagaa iyo anigu aan halka maanta ka joogno inaan lagu saamoobin heshiiskii gadgarada iyo boobka ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. Waxba kama jiraan. Shacabka Somalilandna saasay qabaan, annakoo midnimada taaganna saasaanu qabnaa. Waxaanu doonaynaa in lagu noqdo miiska wada hadallada.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay heshiis dan u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu dadka ugu mahad celiyey dareenkooda iyo sidoo kale qaabkii shucuurtooda maanta ay u soo bandhigeen.
Ayagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo, daraankooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaagga walaalayna Turkiga ay mar kastana la garab taagan yihiin, taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho waa ku mahadsan yihiin.
Heshiiskan difaaca iyo dhaqaalaha ee ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac faa'iido ay ugu jirto. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wadatashiga ee arrimaha garsoorka dalka. Waryahayaga Cawil Cagaarinaha ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka furmay shirka sanadlaha ee guddiga sare ee macadka tababarka garsoorka dalka, waxaana diiradda lagu saarayaa caqabadaha ka jira garsoorka Soomaaliya. Sanadkan waxaa shirka martigelisay dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona ay ka qayb galeen madaxda garsoorka heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Cabdishakuur Sheekh Maxamuud iyo xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey, waxayna sheegeen.
Sharaf bay noo tahay labadoodii nooc oo haddana xeer ilaalintii iyo maxkamadihiiba. Marka aad baad noo sharafteen imaatinkiina iyo wada iyo in macadkii tababarka garsoorka arrimihiisii ama shirkiisii aynu halkan ku qabanaay Arrintaas sharafay noo tahay. Waxaana leeyahay dhammaan walaalahayo aan isku bahdannahay, bahda garsoorka, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinii. Keliya intaasaan kusoo koobaya.
Ma dareemi karnaa caqabadaha garsoorka Soomaaliya heesta intay tiro la egyihiin iyo baaxadda ay leeyihiin? Qof kastoo naga midana waa fahamsan yahay. Bulshada Soomaaliyeedna wacyiga ay leedahay way ku fahmi kartaa caqabadaha garsoorka haysta. Si caqabadahaas looga salgaaro, iyadoo dalka Soomaaliyeed si guudba ay u haystaan caqabado tiro badan, haddana qof kastoo mas-uul oo meel jooga waxaa muhiim ah inuu hoggaankiisa intuu qaadan karo uu qaato sidii loo xaqiijin lahaa meesha uu joogo, uu madaxda ka yahay, himilooyinka uu hiigsanayo. Waxaan filayaa ajendaha sida ka muuqata waa la sharxi doonaa guulaha uu gaaray macadka tababar garsoorka muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay iyo wuxuu xaqiijiyey. Marka warbixinta halkaasaan ku dhegeysan doonaa.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Baashi Yuusuf Axmed oo hadal ka jediyey furitaanka shirka sanadlaha ee Guddiga Sare Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya ayaa madaxda iyo shaqaalaha Macadka Tababarka Garsoorka ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay.
Runtii wuxuu qabtay howlo badan oo aad iyo aad u muhiima oo ay halkan inoogu soo bandhigi doonaan, ugu yaraan manaahij badan oo aad iyo aad loogu baahnaa oo la mideeyey tababarada ay garsoorku qaadan doono, manaahijtii oo la diyaariyey, tababaro tiro badan oo haddaba ka socda guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, ilaa iyo Muqdisho, Dhuusamareeb, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, maxaan ku rahdaye, ilaa iyo Jowhar intaba runtii ka socda, oo maantadan qaarkood ugu yaraan afar magaalo ay tababaradaasi ka socdaan ayay runtii wadaan. Waxay noo sameeyeen istaraatiijiyad ama qorshe lagu midaynayo tababaradaas. Waxay noo dejiyeen manaahij badan ama arrimihii loo baahnaa garsoorka in lagu tababaro oo midaysan. Shaqo badan bay runtii oo durfaa ku jira ay qabteen oo runtii halkan aynu ku wadaagi doono maanta ay noogu soo bandhigi doonaan. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa guud ahaan garsoorka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo iyaguna runtii kaalin weyn ku lahaa tababaradaas iyo qabsoomidaas iyo shaqooyinkaas. Cid kasta oo gacan ka geysatayna runtii waa umahadnaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, xeeralyaha guud.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo daha furay shirka ayaa ka hadlay caqabadaha guud ee haysta garsoorka Soomaaliya heerarkiisa kala duwan, isagoona si cad u tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah lagu dhiirado horumarinta iyo tayeynta garsoorka Soomaaliya.
Waxa ugu badan ee garsoor maanta Soomaaliya uu ka shaqeeya waa dhul. Garsoorka maanta ugu badan Soomaaliya dhul la isku haystuu ka shaqeeya. Anu ma aqaano daxamar waxa ka bedelan iyo steedyada kale, laakiin markaan Jubbaland ka hadlayo, kiisaska ugu badan ee hor yaalla dhul baa ka mida. Dacwadaha kale qaarkoodna, mathalan dee waxaa iman qisaas baa imanaysa. Oo hadda xilliga aan ku jiro dilku weliba hadda maalmahan de waad ogtihiin oo falal aada u inkaaran baa ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan hadda Muqdisho bishii u dambeysay islaantiisuu gubay, caruurtiisuu laayey, kanuu waxaan ku sameeyey, walaalkiibuu dilay, hebel baa la gowracay, waxyaalo aada u dhib badan. Maxay u baahan tahay markaa qisaasta markuu Ilaahay soo dejinayo ee xuduudda xadul qisaas laga hadlayo? Mararka qaar Ilahay wuxuu leeyahay walaka fi lqisaas xayaat ya ulil albaab, soo ma? Yani ma dil qof la dilay reebel, waxay odhan jirta Soomaalidu reebel laba qof kama baxdo, yani hebel baaba dhintaye in mid kale la dilo maxaaba diyadu markaa waxay u tahay waxa ugu fudud. Qofkaana diyadii maxay noqotay? Soomaalidu way naqaanaa xeerkan ku dhaqmi jirnay, ree hebel mag baa ka dhaxaysa, soo maa? Hadda qabaa'ilada arkaysaa shiraya, waxaa laga wada hadlaya qabaa'iladaas waxaa ugu badan magti baa lagu kala tegey.
Cabil Cagaarane, Universal TV, Kismaayo.
Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa uu xilkii kala wareegay afhayeenkii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayey afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneyl Qaasin Axmed Roble, ayaa lagu qabtay xarunta taliska booliiska ee magaalada Muqdisho.
Ugu horreyn, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodishe, afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo xiriirka dadweynaha, islamarkaana iminka ah taliya ku-xigeenka hay'adda dembi baarista ee CID, ayaa xilka afhayeenka ciidanka booliiska ku wareejiyey Korneel Qaasin Axmed Roble oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed u magacaabay xilkaasi.
Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana kusoo shaqeynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Qaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayay. Waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Korneyl Qaasin.
Afhayeenka cusub ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneel Qaasin Axmed Roble, ayaa u mahadceliyey taliska iyo afhayeenkii ka horreeyey, waxaana uu sheegay in uu ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed, taliska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si daacada.
Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu usoo dhabaar adeygay oo uu shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda u wareegay. Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey waa uga mahad celinayaa, quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, ilaahayna nagu nabadgeliyo, ilaahayna nagu asturo, kuwa ilaahay ugu dembi dhaafana ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay mashruuc ay ugu magacdartay Booskaaga Beer Ka Samayso, kaas oo looga gol leeyahay in kor loogu qaado arrimaha horumarinta deegaanka. Maxamed Cali Weliye ayaa ka warramaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc ay ugu magac dartay Booskaada Beer Ka Samayso, taas oo ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan qiimaha uu leeyahay dalaggeena beeraha. Waxaana madashaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin kale. Mashruucan oo ujeedkiisu yahay in qof walba uu la soo baxo cunto uu isaga beertay oo caafimaad qabtaa, waxaana lagu bilaabayaa 1000 beerood oo lasoo xulay kuna yaala magaalooyinka. Beer kastana waxa ay yeelanaysaa beer dalagga ka soo go'o, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku dheeraaday ka hadalka mashruucan oo lagu maalgelinayo beeralayda.
Maalin weyn weeye. Wasiirada beeraha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed waxay daahfureen mashruuc weyn oo aan ku magacownay daahfurka mashruuca Booskaaga Beer Ka Samayso, BBS, oo aanu afka Ingiliishkana nidhi waxaa weeye "Feed yourself", naftaada quudi, naftaada quudi. Ujeedka mashruucan waxaa weeye wasaaradaha beeraha ee dalku inay u istaagaan In la bedelo oo la horumariyo qaabka ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed, sida ay waxa ay cunaan oo iyo waxa ay xidhaan iyo waxa ay isticmaalaan. Sidaan halkan hadda ku taagannahay kulligood waa wax aynaan inaku la soo bixin badankoodu. Dharkaynu xidhannahay inaku lama soo baxno, bariiskiiyo baastadaan cunnay badankooda inaku lama soo baxno. Waxa aynu isticmaalno oo dhan waxay u badan yihiin wax bannaanka laga keenay. Mashruucan Booskaaga Beer Ka Samayso waxaa la doonayaa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, beeraleyda yaryar iyo xoolo dhaqatada, sistamka ay maanta u nool yihiin sistem ka duwan loo keeno, oo ah sistamka adduunyadu maanta dadka xoolaha iyo beeraha ku taxalluqaa nolosha casriga ay ku nool yihiin oo ka nolol fiican dadka magaalooyinka waxyaalaha kale ka shaqaysta, in heerkaa la gaadhsiiyo weeye. Ujeedka mashruucan oo laba weji leh. Wejiga koowaad waxaanu ku bilaabaynaa inaannu dadka beeraha ku agle magaalooyinka waaweyn agagaarkooda ama dadka boosas leh ay ugu talagaleen inay guryo iyo real estate ka dhisaan inaanu micno taa ka badan u keennay. Hadda magaaladu ka fog tahay dabcan, waad ogtoo dalkii ilaa Marka agteedaa la leeyahay dad baa leh, waxna uma anfacdo. Magaaladu goortay gaaraysaa waa dheer tahay. Kaasaanu beer ka samaynaynaa oon ku dadaalaynaa inuu helo sida nolosha casri ah oo beer leh, matoor oo xoolo ku xidhan yihiin, oo solar leh, oo nal leh, oo biyo leh, oo qarashkeedu yar yahay, nolosha qofku gelayaana nolosha ugu fiican tahay. Waad ogtihiin xanuuno badan oo khatara baa dadkeenna ku batay oo kansarku ka mid yahay, oo aan la garanayn waxa keenay. Ma cuntada dhacday ee bannaanka laga keenay baa keentay ee aan tayadeedu fiicnayn ayaa laga yaabaa. Ilaa afar shan qodob oo kalaa jiro halka aanan ka sheegayn, laakiin xanuunkaa aad buu Soomaalida ugu badan yahay. Daraasad baa dowladda ka wadaa wasaaradaheedu, laakiin waxaa loo tirinayaa in waxa aan quudanno ay ku xidhan tahay. Sidaas awgeed waxaanu doonaynaa dadka iyagu inay quutaan waxay iyagu la soo baxeen oo hubaan tayadoodu inay fiican tahay oo aan qarash badan oo adag kaga bixinin. Mashruuca aanu daah furnay wejigiisa koowaad, sidaan sheegay, waxaanu ku bilaabaynaa magaalooyinka waaweyn agtooda. Pilot project weeye. Markuu guulaysto ee lagu barwaaqoobona waxaanu geynaynaa baadiyaha iyo meelaha fogfog, gobollada fogfog baanu geynaynaa. Qof walba oo Soomaaliya waxaanu doonaynaa inuu si raaxa leh oo quudu isagu soo saartay oo caafimaadkiisa og yahay inuu quuto ayaanu doonaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo ka qayb galay kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa waxa uu markaasi warbixin ka bixiyey xaaladda iyo saameynta daadadkii roobabkii El Nino ay ku yeesheen deegaanada Hirshabelle. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Shirkan uu guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo ah mid gaar ah ayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA Maxamuud Macalin waxa uu ka warbixiyey saameyntii ka dhalatay daadadkii El Nino ee sanadkii hore iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale Maxamuud Macalin sheegay inay ka cabsi qabaan fatahaado ka dhasha roobabka xilliga guga ee nagu soo wajahan.
Mudane madaxweyne, wixii dhacay hadda oo ilniinada ahayd wax hore loo bartamay ahayn, wax naga weynay ahaayeen, wax runtii aan wax laga qaban karinay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa waxa ugu darnay dadku ay raboodeen waxay ahayd dooman. Doomankii ugu horreeyene waxaan isku daynay inaan keenno, inkasta oo ay webiga Jubba oo ka soo hormaray oo ay dhacdo xatee dooman halkan lagu kusii diyaarsanaa inaan u isticmaalnay oon u qaadnay dhinaca Jubbaland. Maxaa yeelay haddii dalku markii dhibaata ay taagan tahay meelba meesha ka horeysaa loo kala qaadaya, waa uun sidaas. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan hadda waxaan ka baqaynaa ilniinadii saameynteedii oon ognahay iyo dhibaatadii ay geysatay, iyo haddana waxaan ka baqaynaa gugu inuu fatahaad keeno. Runtii ilniinada Isla markiiba magaalooyinka ugu daray waxay ahayd Mahaday iyo Jalalaqsi. Waxaan u malaynayaa deg dega ayaa raashimo iyo loogu diray wixii la heli karo. Dabcan ilaa welina saameynteeda way jirtaa, diyaarana nahay insha Allahu tacala inaan ka qayb qaadano. Waxaa idinkugu nimid waxay tahay marka inaan dabcan xaaladaha aan ogaano, inaan webiga iyo sida looga shaqey karo aan ogaano, inaan dabcan qacan bini aadan waxbama keentee inaan dadkayna kula dadaarno inay beerahooda iyo tabcadaan, annaguna aan ka xigsano wixii ku imaan lahay iyo fatahaadaha meesha ugu imaanayaan. Dabcan wixii naga weyna Ilaah baa wato, laakiin inaan u dadaalno inta tabartayna.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle Maxamed Shuuriye Nuur ayaa gabagabadii ka warbixiyey shirkan gaarka ah ee ka dhacay madaxtooyada Hirshabelle.
Waxaa warbixin laga dhageystay hay'adda SODMA, waxaana warbixintoodu ay ku qeexeen in ay dhowaan samayn doonaan qiimeyn la xiriirta saameyntii ka dhalatay El Nino ee guud ahaan dalka saameysay, gaar ahaan saameynta ay ku yeelatay dowladda Hirshabelle. Waxaa kaleeto oo warbixintooda ku qeexeen in saadaasha gugu ay tilmaamayso 65% in dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, meelaha webiga ka maro laga filan karo in fatahaad ay ka dhacdo ama roobka lafs ahaantiisa uu geysto fatahaad, taasoo saameyn ku yeelan karta dadka. Laga maarmaana ay tahay waqtigan in xilli hore dadka digniin lasii siiyo si ay markaa ugu diyaar garoobaan khatarta laga filan karo saadaasha roobka guga oo hadda lagu qeexay 65% inay tahay inta uu saameyn ku yeelan karo dadka marka roobku uu sameeyo fatahaad.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirka wadatashiga ee mihnadleyda caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyana maanta magaalada Muqdisho ayuu ka furmay, kaas oo muddo 2 maalin ah magaalada Muqdisho ka socon doona. Mar kale Maxamed Cali Weliye ayaa inoo haya.
Waxaa maanta Muqdisho ka furmay kulanka wadatashiga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ee dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah oo socon doona muddo 2 cisho ah. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mida wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada, maamulka sare ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, agaasimayaasha isbitaalada, hay'adaha caalamiga ee kala shaqeeya caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa sharaxay muhiimadda kulankan xogeyaha golaha xirfadlayaasha caafimaadka qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Waxaad ogtihiin golaha mihnadayaasha caafimaadka qaranka waa golo madax bannaan oo howshiis u madax bannaan. Taa micnaheeda waxaa weeye howsha markuu qabanayo wuu madax bannaan yahay, laakiin wasaaradda caafimaadka mar kastaba caafimaadka ayadaa mas'uulka ah. Waxaa naga wada dhexaysa taabagelintiisa, mar kasta ayaga ayaa ugu tagnaa, ayaga ayaa garabna qabta. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, bahda wasaaradda caafimaadka inta karaankooda ah ay wax nala qabteen. Waxaa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka golahan waxaa weeye wuxuu leeyahay act. Actigaas magaciisa waxaa la yidhahdaa LR 31, LR 31. Waa laga shaqeeyey sharcigan muddo badan. Khubarada hadda ku jira xubnaha ka ah golaha ayaa ka wada shaqeeyey. Waxay bilaabatay mar hore, waqtigii xukuumaddii hore way soo socotay, laakiin Ilaahay wuxuu suurtogeliyey in ay ku guuleystaan mihnadayaasha caafimaadka markaas joogay ay ugu horreeyeen Doctor Dufle, Doctor Tahliil, Doctor Luul, Doctor Maxamed Yuusuf, dad fara badan oo isxilqaamay in lagu guuleysto in actigan la ansixiyo 2020-kii bishii 11aad November.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha mihnadlayaasha caafimaadka, Cabdiladiif Ugaas Bile, ayaa madasha hadal ka jeediyey.
Insha Allahu tacaala waxaan kaloo rabaa inaan si fiican uga soo aan u sheego in maanta ay muhiim noo tahay inay fadhiyaan maamul goboleedyada, oo maamul goboleedyada qaarkoodna ay fadhiyaan insha Allahu tacaala. Actigeennana uu ka kooban yahay ilaa 73 article, shan article oo ka mid ahana uu ka hadlayo maamul goboleedyada. Muhiimna ay noo tahay insha Allahu tacaala maamul goboleedyada inaan xiriir joogtaha wada yeelano, sidii loo daadejin lahaa mihnalayaasha caafimaadkana laga wada shaqeyn lahaa.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Ismaaciil Axmed Garas, ayaa bogaadiyey shirka caafimaadka maanta la daahfuray.
Sida ciwaanka shirka ku cad, kolley waa shir looga tashanayo Istaraatiijiyadda ama siyaasadda caafimaadka Soomaaliya 5ta sano soo socota dariiqii uu qaadi lahaa. Sida la wada ogyahay, waddanku shuruucdiisa caafimaadku ma horumarsano, lagama shaqaynin xirfadlihiisa caafimaadka, shuruuc looma samayn xarumaha caafimaadka, shuruuc looma samayn. Marka siyaasaddan caafimaadka maanta la isugu imaaday nuxurkeeda waxa waaye in laga heshiiyo itijaahii ama dariiqii lagu gaari lahaa shuruucda caafimaadka waddanka inay isku maarata la fuliyo, la qoro.
Dadku isku wada mid maaha. Dadka intiisa badan waa genuine, waa dhakhaatiir, waa nurses, waa umulisooyin, waa dentists, laakiin waxaa ku jira dad badan oo sheeganaya waxaysan ahayn. Dadka ay ku practice garaynayaan oo ay ku fulinayaanna waa dadkii Soomaaliyeed oona annagu u ahayn dowladda. Marka insha Allahu tacaala inaan helo system lagu ogaanayo qofka xirfadlaha iyo meesha lagu fulinayo xirfaddu inay yihiin kuwii dhabta ahaa, waana gaari doonnaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Kolley annagu dowladda Jubbaland ahaan 100% waan garab taagannahay golahan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ee warkii habeennimo oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.